Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali weyn meel walbood kala joogtaan dunida daafaheeda. Waqtigii waayahanii wacnaada amni iyo amaan ku noolaada. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa in aan, maxay ahayto, haddii Allaba kuu roon yahay, maanta aan ka hadlo arrimaha doorashooyinka iyo abaaraha waddankeena maanta ka taagan iyo arrin yar oo beryahan socotay ama shalay iyo maanta oo ahayd arrintii wareerka badan dhalisay ee uu ka hadlay Boqor Buur Madow, Allah xafido, Allah barakeeyo. Marka waxaan rabaa inaan ii fahansiiyo saa u tihiin Soomaali weyn kulligiinaba, ma fahanteen arrinkaas oo ah, haddii Allaba kuu roon yahay, arrinka uu sameeyey boqorkeena Boqor Buur Madow oo hadallo badan oo kala noocnooca dhalisay iyo falcelino fara badan. Marka waxaan rabaa Soomaaliya inaan idin idhaahdo, Soomaaliya arrinteeda ma aha arrin soo bilaabatay shalay iyo maanta, mana aha siyaasad ama arrin lagu wajaho weji, hal weji lagu wajaho maaha. Wejiyo fara badan ayaa lagu wajahaa oo kala nooca. Soomaaliya noocyo fara badan ayaa lagula dagaalamaa. Marba nooc ayaa fashilma, noocii fashilma nooc ka duwan oo aadan adiga filaynin ayaa la keenaa oo lagula dagaalamaa. Marka noocii dagaalka inay ka mid tahay ayaan u maleeyay markaan baaritaan badan sameeyey oon wax badan isku daray oon kala gooyey oon isku shaandheeyey. Waxaa ii soo baxday Soomaaliya in ay markaan tagtay oo tallaabsatay ayna soo noqonayso ama soo noqon rabto midnimadeedii. Marka sidaa daraaddeed, maadaama ay rabto inay soo noqdo midnimadeedii ayna soo noqon doonto, waxaa lagama maarmaan noqotay marka in la sameeyo arrin kala geyn kartaa Soomaalida koonfureed iyo kuwa waqooyi. Maxaa yeelay, waa ogeedeen doorashadii ugu dambeysay hadda ee aqalka sare in rag badan oo culus oo miisaan ku leh Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobollada waqooyi miisaan ku leh, in ay soo doonteen in ay ka mid noqdaan xildhibaanada aqalka sare. Waa ogtihiin, marba marka ka dambeysa waxaa imaanaya rag mutacalimiina oo siyaasiyiin leh oo waxgarad leh oo aqoonyahano ah, aqoonyahano leh oo raba in ay jagooyin ka helaan ama ka qabtaan waddankooda Soomaaliya ee ayagu u dhashteen oo ah waddankooda hooyo. Marka sidaa daraaddeed waxay rabaan, maadaama la arkay in Soomaali isfahantay, siyaasaddeeda si fiican iskula jaan qaaday, ilaa Soomaali shalay laiskuma qasbin markay labada gobol israacayeen, si qasaba iskuguma imaanin, cafan, waxay isku raaceen, bismillaah. Waxay isku soo raaceen si walaaltinimo iyo kalgacal leh, laakiin markii la kala googoonayay si qasab ah loo kala googooyey Soomaali. Marka maadaama Soomaali ee si caqli leh, caqli ku dhisan oo walaaltinimo ku dhisan oo isjeceyl ku dhisan oo muxibo ku dhisan ee isku soo raacayeen, labadii ugu darneed oo ah labadii midowday oo la kala dilay oo meel xun la kala gaarsiiyey oo 91-kii ilaa 21-ka 2021-ka lagu beerayay cuqdad iyo calool xumo carruurta dhallinyarada ay dhalatay iyo kuwa caqliga aan lahayn waqtigii macnaha eeto dowladdii dhexe ay dhicaysay, ayaa waxaa lagu abuuray oo lagu afuufay oo lagu beeray xumaan iyo cuqdad iyo waxaan jirin. Marka waxaa dhacday sanadahan dambe, gaar ahaana 4-tii sano uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahullahu tacaala siyaasadda waddanka oo majaraha u qabtay, in rag badan oo culus oo miisaan leh ee u soo ruqaansadeen dhinaca koonfureed ama u soo ruqaansadeen magaalada Muqdisho, rabaana inay qayb ka noqdaan iyagoo matalaya gobolladooda waqooyi oo ay ka soo jeedaan. Marka dadkii mar walba takhtiidka samayn jiray ee khiyaamooyinka samayn jiray ee Soomaaliya gardaamadeeda samayn jiray ayaa waxay yidhaahdeen, maxaanu sameynaa marka haddii arrinku sidaan yahay? Waa in la sameeyaa arrin looga soo goyn karo ragga miisaanka iyo magaca iyo muunada leh ee aqoonta Ilaahi subxaanahu watacaala ku manaystay ee uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkeena Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, Xafidahu Allahu tacaala, wasiirkeena maaliyadda Master Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, xafidahu Allahu tacaala, gabadha sharafka iyo qiimaha iyo qaayaha badan ee taalo in loo sameeyo istaahesho, Fawziye Xaaji Aadan, Ilaahay xafida subxaanahu wa tacaala, oo ka mid yahay haddii Allaba kuu roon yahay, allahuma salli calaa Maxamed, wasiirkeena warfaafinta Master Cismaan Abukar Dubbe, uu ka mid yahay wasiirkii hore warfaafinta Master Maareeye, iyo dad kale oo fara badan oo culus oo mug iyo miisaan leh oo wiilal iyo gabdho leh ayaa fadhiya magaalada Muqdisho ama ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintan way isa sii laba jibaartay oo way laba kacleysay, oo markaa rag kuwa ka sii culus xagga aqoonta iyo xagga caqliga iyo xagga cilmiga iyo xagga da'da ayaa soo ruqaansanaya, usoo ruqaansanayo dhinaca Muqdisho. Marka waxaa la yidhi si nimankaas ku milmay oo ka mid noqday oo dowladnimada Soomaaliya unkumaya mar kasta oo ku dadaalaya, aakhiritaankan ku guuleysanaya inay isku keenaan waqooyi iyo koonfur, madmadooga ku dhex jirana ay ka dhex saaraan, ku guuleysan kara, waa in aan cuqdad iyo xumaan kala dhex dhignaa dadka maxay ku abtirsada Soomaalida koonfureed iyo kuwa ku abtirsada Soomaalida waqooyi oo hadda isla wada nidaamka dowladnimo ee Soomaaliyeed. Waxaa la soo diray ama yimid boqorkeena sharafta leh, Boqor Buur Madow, Boqor Cusmaan Buur Madow, xafidahu Allahu tacaala. Maxaa yeelay anaga caqliyaanu leenahay, caruur ma nihi, waxa xun iyo waxa san waa kala garanaa. Qofka raba inuu hore u socdo iyo qofka raba inuu seynta ku dhiga oo ku istaagana waan kala naqaanaa. Boqor Cusmaan Buur Madow waa boqor sharaf leh, waa boqor Soomaaliyeed, waa boqor madaxa naga saaran, waa boqor cizi iyo sharaf iyo karaama loo haayo. Laakiin boqor intaas darajadiisa la eg tahay oo mansabka intaas la eg fadhiya oo qiimaha intaas la eg ay u hayaan Soomaaliya oo dhan, guud ahaan shanta Soomaali, gaar ahaana dadka uu maanta martida u yahay oo u yimid oo reer koonfureedka, ma ka istaahileen hadallada afkiisa ka soo yeeray ee uu ku dhawaaqay markii wareysiga lala yeeshay iyo markii uu shir jaraa'idka qabtay, shirka qabtay ee uu khudbadeynaya shirka jaraa'id ee uu dhinaca taagnaa wasiirka waxbarashada? Hadallada ka soo yeeray iyo hadalladii markii la wareysanayay ka soo yeeray, hadal qof mas-uula oo boqora oo intaasoo malyan oo Soomaali, shanta Soomaali u boqora oo qiimo leh oo qayim leh, oo hadalkiisa sida nusuustoo kale, sida diintoo kale, ama lagu duulo ama lagu dego ama lagu heshiiyo ama laisku colaadiyo, ma ka suurowdaa in hadallada noocaana si sahla uga soo baxaan, weliba laba maroo kala duwan ee kasoo kala baxaan afkiisa? Waa maya. Waa arrin ku talagal ah oo loo soo dhiibay Boqor Cismaan Buur Madow oo la yiri hadalkaa isaga ah bambadaas qaad, ku dhex tuur dadka wada Soomaalinimada iyo midnimo Soomaali ku dhex tuur, si cuqdadii dhacda adiga inta lagu waxyeeleeyo ama lagu colaadiyo ee in badan oo siyaasiyiinta ka mid ana kuula soo go'aan, ama siyaasiyiinta reer waqooyiga ah ee walaalaheena sharafta badan iyo siyaasiyiinta reer koonfureedka si ay u kala go'aan, ay cuqdadii u kala dhex gasho. Taasi marka fursad waxay siinaysaa haddii annaga aan isdiidno oo cuqdadna la dhex geliyo oo dhibaatona laga dhex abuuro, waxay taas jaanis siinaysaa dadkii cadowga ah oo ku noolaa oo ku naaloonayay mar walba oo rabay oo jeclaa in ay Soomaaliya laba u kala gooyaan, Soomaalida koonfureed iyo Soomaalida waqooyi. Dadkaas ayaa guul iyo gobonnimo gaaraya. Marka walaalaha ka dhiidhiyey, sida walaalkay guddoomiyaha gobolka Banaadir arrimaha amniga ee sharafta iyo cisiga iyo karaamada badan, Master Cali Yare Cali, xafidahu Allahu tacaala, iyo walaal kale oo maqlaya isagana yiri kama aamuseeno wax alla wixii dadkeena wax loogu dhimaayo, iyo dhammaan intii ka qiirootay ee ka dhiidhisay ee dareentay ee fahantay, waxaa idin leenahay kulligeena waa idinla wada dareennay codkaa isaga ah ama hadalkaa isaga ah inuu cirbadiisa kulligeen wayna soo wada gaartay, weynana wada mudday.
Marka sidaa daraaddeed, laakiin waxaa looga baxsan karaa xikmad iyo caqli in lagu xeeriyo ayaa looga baxsan karaa. Maxaa yeelay waxa la raadinayo o dhan waa u jeediin inuu Boqor Cusmaan Buur Madow tif ayuu wataa uu sanka ka gelinayo dadka reer koonfureedka ah. Wuxuu raadinayaa wax kale maaha inay hindhishaan, waayo tifka haddii sanka lagaa geliyo dabcan waa hindhishaysaa, soo maaha? Haddii aad hindhishidna ujeeddadii lagaa lahaa waa lagaa gaaray. Marka wuxuu raadinaya wax kale ma aha in isaga la xumeeyo ama af lagu xumeeyo ama oraah lagu xumeeyo ama ficil lagu xumeeyo, oo dad badan oo siyaasiyiina oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee sharafkii, cisiga iyo karaamada badan ee maskaxdii Soomaaliya, labeenta Soomaaliya ah ayuu rabaa oo qiimo badan noogu fadhiya maanta, yacni thaman qaaliya noogu fadhiya, qiimo aad u culus oo la miisaami karin noogu fadhiya, in uu si sahla cuqdad inta noo dhex dhigo dib ugu celiyo cuqdad iyo caloolxumo iyo kala go' iyo kala istaag. Wax kaluu raadinaya ma laha. Maxaa yeelay Foosiye Xaaji Aadan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka toogeynaa jidkiisa wanaagsan inuu ku toosiyo, xijaabka islaamigana Ilaahay subxaana wa tacaala u xiro, Ilaahay uguna bishaareeya adduunyada fi nimco, aakhirana fi jannat alfirdows alaclaa ku casuumo. Maxaa yeelay Soomaali ayay waxay u qabatay wax aan rag fara badan u qabanin ama u qaban lahayn ayay u qabatay, oo waa gabadhii soo nooleysay ama dadka tustay qadiyadda badda markay ka codsatay ay la kulantay mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad gabadha qaaliga ah ee qiimaha badan ee sharafka badan ee Ina Sharmaan, Muna Sharmaan. Marka Fawziyo anaga naguma fududa, way nagu culus tahay, miisaan culus ayay nooga taagan tahay. Waayo haddii iyada iyo Daab aan isdhinac dhigno, isku miisaano, waxaa macnaha raajix noqonaya waa Fawziyo, waa ognahay, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkeena sharafka iyo qiimaha badan, qaayaha badan, adduunya fi nimca, insha Allah aakhira fi janna ayaan Rabbi subxaana wa tacaala uga tuugnay isagana, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waaba qadarkiina loo soo dirayba, qadarkii Soomaaliya loo soo diray waa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xafidahu Allahu tacaala. Raggaasay rabtaa inuu naseejiyo ayuu doonayaa. Maxay tahay Boqor Cusmaan Buur Madow? Gabdhaha sharafta leh, wiilasha sharafta leh, labeentii Soomaaliya, hormuudkii Soomaaliya, indhihii Soomaaliya, horyaalkii Soomaaliya ayuu rabaa in uu meel cidla ah oo gooni ah oo cuqdad intana kala dhex gasho uu ku xiro ayuu doonayaa. Laakiin insha Allah taasi dhici maysa. Maxaa yeelay anagoo shacab ah oo aan wax fiiro dheer a lahayn, aragtideena aan fogeen, aragtideena ay gaaban tahay, shacab ah ayaa ku fahnay oo ku garanay oo ku aragnay. Marka maxaad u malaynaysaa dadka siyaasiyiinta ah? Maxaa u malaynaysaa aqoon-yahanada? Maxaad u malaynaysaa dadka cilmiga u saaxiibka ah? Maxaa u malaynaysaa oday dhaqameedyadeena? Maxaad u malaynaysaa madaxdeena sharafta leh? Maxaad u malaynaysaa culimaa udiinkeena? Yacni way naga sii sareeyaan oo naga sii koreeyaan waay macnaheed. Marka boqorkayga ku dheeraan maayo, Boqor Cusmaan Buur Madow, boqor aad iyo aad u qiimo badan, sharaf kale Soomaaliya guud ahaan meel kastoo degto, shanta Soomaaliya qiimo iyo qaayo kale madaxa korkiisa noo saaranaa tahay. Laakiin arrinkan isaga ah oo inaad kala dishid Soomaalida aad rabtid oo arrinkan Soomaali, macliish, cafan, waa iga dhacay, laakiin hadda waa toosiyey, oo Soomaalida inaad kala dishid ah kuuma soconaysa Ilaahay idinkiis. Anagoon waxba ku dhehaynin, oon ku eedeynaynin, oon ku aflagaadeynaynin, waayo boqorkeenaa tahay. Boqorada ma aflagaadeeno, Soomaaliya oo dhan ma aflagaadeeno, uma dhalanin. Maxaa yeelay waa tarbiyadeenaba awalba aheyd in aanan qof bini aadan ah wax ka sheegin. Wax kaama sheegi karno, nagama mudnid inaan ku ammaano, ku sharafno, madaxa korkiisa ku saarno, ku qiimeyno, ku qadarino, oon sabcan oo taacan ku dhahno, oon gogol cas kugu soo dhaweyno, gogol casna kugu sii sagootino iyo ubaxyo cagaaran uun bay ballanteenu tahay. Marka waxaan dhihi lahaa Boqor Buur Madow, Boqor Cismaan Buur Madow, Ha laga joojiyo hadallada badan oo deelqaafka ah, maadaama aan fahnay oo aragnay ujeeddadiisa, aas-aaskeeda aan aragnay. Marka aan ka deeno waxyaabaha kale aan kusii wadno boqorka, intaasaan uga baxayaa. Dhinaca kale waxaa insha Allahu tacaala clip kale aan soo duuba, kana igu dheeraaday. Marka abaaraha iyo doorashooyinka mid kale aan kasoo duubi doonaa. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idin leh sumadii awoobayo sinji waa maguuraan. Qof walbow iswanaaji si awowgaaga aad sumad wanaagsan ugu hubisid oo duco iyo ammaan mar walba qabriga loogu geeyo. Maxaa yeelay awowgaaga qofka laga tusaale qaadanayo waa adiga. Haddii aad wanaagsanaatidna awow wuu wanaagsan yahay, haddii aad xumaatidna awow wuu xun yahay. Meel walbood kala joogtaan dunida daafeeda, waqtigii waayaan wacnaada, amniga amaan ku noolaada. Ciddii maalin u tahay maalin wanaagsan, ciddii habeen u tahay habeen wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.